Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnay in aan warbixin idinka siino, isla markaasna aan codsi u gudbinno dowladda maaragtay Soomaaliya arrin la gudboonaaday shirkad Soomaaliyeed oo xubin naga ah annaga, eena la yidhaahdo Hufan Group of Company. Shirkaddaas oo ilaa iyo February sanadkii 2018 xubin ka ah rugta ganacsiga. Shirkaddaas oo uu guddoomiye u yahay Zakariya Xaaji, waxa ay kala soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lix diyaaradood oo sida lagu carabaabay ah diyaaradaha daroonka, isla markaasna la rabay ujeedka in loo isticmaalo ay ahayd in loo isticmaalo waraabka iyo isla markaasna lagula dagaalamo ayaxa. Waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanno una sheegno oo ay la socdaan sharciga wuxuu shaqeeyaa markii ay la socdaan dadka sharciga uu qabanayo. Sharciga ganacsiga ee waddanka, haddii waxa waddanka la keenayo qofka ganacsada ah isaga oo og oo waddanka keeno, markaas waxaa qabanaya sharciga, waana khalad, waana dembiile. Ha yeeshee hadduusan jirin sharci qoran oo qofka ganacsadaha uu ku xadgudbay uusan jirin, waxay noqonaysaa wax guud oo waddanka howlihiisa amniga khatar ku noqon kara inay noqdaan, laakiin aan lala socodsiin dadka ganacsatada ah, dadka waddanka degan. Sidaa darteed diyaaradahaas markay shirkaddaasu keenayeen, markii annaguna aan baarnay, waxaa noo soo baxday sharciyo u qoran waddanka Soomaaliya ee mamnuucaya in diyaaradahaas la keensado waddanka iyadoo loo isticmaalayo dhinaca wax soo saarka waddanka. Ma aynan qornayn, mana aysan jirin, mana la fidin hadday jiraan xataa. Sidaa darteed waddanka Soomaaliya qofka ganacsadaha ah waxa uu markaa keeno haba yaraatee wax dembi ah kuma leh. Waxaa la rabaa marka haddii amnigii waddanka uusan hagaagsanayn, waxyaalo amniga khatar ku noqon karana oo qof ganacsadaa uu keeno, markaas kadibna uu ogaado isla ganacsadihii waxa uu la yimid inayna amniga u wanaagsanayn, xalku muxuu noqonaya? Waxaan rabnaa marka inaan talo siino dowladda Soomaaliya, taladaas oo u wanaagsan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sida ay u shaqaynayaan dowladda ayna u wada shaqaynayaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa shirkadda Hufan Group iyo guddoomiyaheeda Sakariya Xaaji saddex arrin midkood inay dowladda kula dhaqanto. Waa marka koowaade, haddii loo dulqaadan karo casriyeynta waraabka iyo la dagaalanka ayaxa, in loo fasaxo kambanigaas shaqadiisii iyo qalabkiisii in loo fasaxo. Waa haddii amniga waddanka uu u dulqaadan karo. Haddii amniga waddanka uusan u dulqaadan karin arrinkaas, in la caddeeyo shirkaddaasi inaysan ku jirin haba yaraatee wax khalad ah, ayadoo og waxaan inaan la ogolayna aysan waxba keenin, sidaa darteed ay tahay shirkad nadiif ah. Annagaba sida aan la soconno, shirkadda Hufan Group iyo guddoomiyaheeda Zakariya oo ah khabiir beeraha muddo 40 sano ah, kuma ogin wax aan shirkaddaas nadiif ahayn, wanaag ahayn, shirkaddaas kuma ogin annaga. Sidaa darteed shirkaddaas qodobka labaad in loo tixgeliyo, haddii ay dowladdu go'aansato in amniga ayna u fiicnayn diyaaradahan, in loo celiyo shirkadda qarashkii qalabka ay ka soo bixisay. Waayo shirkadda inay inta khasaarto dowladdii ay dulqaadan weydo, laakiin shirkadda ay dulqaadato islamarkaasna ay khasaarto, wax dhibaato ah ayay noqonaysaa arrinkaasi. Waayo oo shirkadaha in la dhiirigeliyo ayaa loo baahan yahay, inay khasaaraan looma baahna. Midda saddexaad waxa ay tahay, haddii ay dowladda Soomaaliya awoodin inay iyadu qalabkii ay gadato, lacagtiina ay u celiso shirkadda, qodobka saddexaad waxa uu yahay in ay kala shaqayso dowladdu lana hadasho kambaniyadii wax laga soo iibiyey ee sida aan la soconno Turkiga ah, in ay shirkaddaasi alaabteedii la noqoto. Sida aan la soconno, khubaradii iyo khabiiradii Turkida ah ee la socda diyaaradaha way noqdeene, in qalabkiina lagu celiyo Turkiga, lagana caawiyo shirkadda Soomaalida ah in qalabkii Turkiga lagu celiyo, isla markaasna shirkaddaasi ay dhaqaalihii iyo hantidii ka gashay ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda Hufan ee Soomaaliyeed in loo soo celiyo lacagtoodii. Halkaas ayuu xalku ku jiraa, maadaama sharciga lagu hayo qalabkaas ee hadda lagu haysto alaabtaas sharci qoran oo ay ganacsatada, rugta ganacsiga iyo kambaniga Hufanba ay hore uga warqabeen uusan ahayn. Xalku waa inuu noqdaa xal cidna aan dhibaataynayn, dadka oo dhanna wax u taraya. Waxaan kale oon rabnay inaan fursaddan uga faa'iidaysano. Maalin dhoweyd maxkamaddu waxay xukuntay ganacsato Soomaaliyeed oo maaddo khatarna abuuri karta, hadda markaas isla markaasna aan laga maarmin ee beeraha loo isticmaalo.
Ee la yidhaahdo kushiimada ama macnihii saynis ahaan la yidhaahdo ammonium chloride ee bacriminta loo isticmaalo ayaa waxaa dhacday in niman odayaal ah maxkamaddu ay xukuntay inay ku talagaleen inay si xun u isticmaalaan, oo nimankaasi maxkamadda ay xukuntay, maxkamadda ayaana maaragtay u go'aamisay waddanka Soomaaliya go'aanka saxda ah. Ha yeeshee waxay abuurtay arrintaas in ammonium chloride suuqi laga waayo, in kushiimadii maanta wax lagu bacrimi lahaa beeraha inayna lahayn, in suuq madow lagu soo geliyo, inay qiimaheedii saddex laab oo kacay. Waxaa la rabaa marka sidee xeerana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Waxaa la rabaa sidee waddankii ganacsatadii sharciga inay bartaan, ku shaqeeyaan, ogaadaan, isla markaasna waxyaalaha ay keensanayaan in loo isticmaali karo si ka duwan oo amni darro ah in loo sheego, ciddii lagu arkana markaas ay dowladdu inta xan iyo xuuraamiskeeda iyadoo ay soo hesho nabad sugid ahaan markaas kadib lasoo qabto dadka dambiilayaasha ah. Laakiin haddii la mamnuuco wixii la keeni waayo oo hadda beerihii ay baaba'aanna, wax faa'iida ah ummadda Soomaaliya uguma jirto. Maanta waxaa la iibinayaa qiimo saddex laab, afar laab ah, waayo oo suuq madoobaa wixii lagu kala gadanayo. Mushkiladahaasi waxa ay keenayaan wixii markii qalabkii la keenayo, waxaan ma sharciyaa, ma sharci daraa, qofkii inuusan kala garanayn. Waxaa la rabaa in la waadixiyo waxyaalaha amniga khatarta u ah oo dowladda Soomaaliya aan raalliga ka ahayn, rugta ganacsiga loo soo gudbiyo, wasaaradda ganacsiga loo soo gudbiyo, annaguna aan fidinno, ganacsatadii u sheegno. Markaas kadibna qofka ganacsatada hadduu u bareero, asaga uu khaladku ku kooban yahay. Laakiin kambaniga hadduu inta annaga noo yimaado yidhaha waa layga gardaran yahay, oo marka aan dhegaysano dacwadiisa laga gardaran yahay, meel ganacsatadii kalsoonidoodii iyo shaqadoodii ay ku shaqaysaa la rabaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa hadda arrinta faraha lagu haayo ee shirkadda Hufan haysata in lagu xalliyo sida ugu caqliga badan oo ah saddexdii arrin ee aan soo sheegnay ah. Aad iyo aaday u mahadsan tahay ummadda Soomaalida iyo dowladda Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida. Waxaa laga rabaa waddankan horumarkiisa si wada jira inay uga shaqeeyaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihin, walaalayaal.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.